Kalfadhigii 14aad, fadhigiisii 11aad ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaasina ay ka soo xaadireen mudanayaasha golahu, ayaa lagu ansixiyey labada xeer ee kale ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliska iyo xeerka maamulka maaliyadda, kuwaasi oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu golaha dib ugu soo celiyey. Waxaana u dhacday codaynta labadani xeer ee ay ansixiyeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidii xalayto laydiin soo geliyey WhatsAppka, waxaynu ansixinaynaa ama aynu soo dhigaynaa labadii xeer ee aynu ogeyna madaxweynaha ka soo noqday. Doodooda maantii dhaweyto aada looga dooday. Maanta waxay u baahan yihiin ay tahay in loo ansixiyo, gacanta loo taago. Waxaan umanayaa quorumkii aynu u baahnay waynoo buuxaa iminka. Labadii xeer aynu ka doodnay ayaynu u codaynaynaa. Doodoodii waa dhammaatay. Min fadlakum, codayn baynu gallay. Mar haddaynu codaynta gallayna waa inaga xidhan yahay hadalku. Waxaan ka labadaa cod waxa weeye madaxweynaha in lagu raaco iyo in lagu diido. Hadal kaloo ay leedahay iyo dood kaloo ka furani ma jirto iminka. Marka codkii arrintii uu soo celiyey madaxweynuhu ee laga dooday ee halka lagaga wada hadlay ee ku saabsanaa xeerka booliiska, ciddii ku raacsan taa madaxweynaha ee sidaa taageeraysaa gacanta ha taagto. Dejiya, dejiya. Yaa diidan soo jeedintii iyo wax ka beddelkii madaxweynaha? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Xeerka natiijadiisii waxay noqotay 38 oggolaaday, 11 diiday, 5 ka aamustay iyo aniga guddoomiyaha aan codayn. Sidaasuu ku gudbay xeerkaas, saas ku ansaxay. Labaad waa xeerkii maamulka maaliyadda, isagana sidaas si la-eg baynu ugu codaynaynaa. Xeerka maamulka maaliyadda isbeddelkii iyo wax ka beddelkii uu madaxweynuhu ku soo sameeyey, ciddii taageersanee hata gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay xeerkaa isagaa? Dejiya qoladii hore. Natiijadiisi baan rabaa inaan sheego. Xeerkaas waxaa oggolaaday 37 baa oggolaaday, 9 xildhibaan way diideen, 8 way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Kaasuna sidaasuu ku gudbay xeerkaasuna. Marka labadaa xeerba saasay inagu dhaafeen oo inagaga gudbayaan.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.